Wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada warkii telefishinka SBC. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay wejigii koowaad ee shirka wasiirada iyo taliyayaasha madaxda dalalka ATMIS. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland. Waxgaradka degmada Buurtinle oo taageeray diiwaangelinta codbixiyayaasha Puntland. Ilhaan Cumar oo sheegtay in la wado qorshe looga saarayo guddiga arrimaha dibadda ee Maraykanka. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan. Anigu waxaan ahay Jaamac Ciise Maxamuud, warkuna Garow ayuu idinka imaanayaa. Intaasoo dhanse waxaa ka soo horreeya qadar sare u qaadista adeegyada ganacsiga. Waagaag daawadayaal, isoo noqosho wanaagsan. Haatanna warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey wejigii koowaad ee shirka wasiirada iyo taliyayaasha madaxda dalalka ATMIS oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Mar dhow lasoo gebagabeynayaa qayb ka mid a kulamadii maanta lagu ballansanaa halkan inay ka dhacaan oo wadamada la isu yidhaahdo safka hore ama frontline states. Waxaa qaybta hore kulamadaasi ahaayeen kulamo dhex maraya taliyayaasha ciidamada dalalka safka hore laisku yidhaahdo oo Soomaaliya horkacayso. Waxaa ka mid ah dalalka Kenya, Ethiopia iyo Djibouti. Sidaan hore u sheegnayna ama war-saxaafadeedkeeni ugu horeeyey saaka uu soo baxayna, waxaan ku sheegnay in shirkan uu salka ku hayo shir madaxeed la filayo beri inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Marka taliyayaasha, qaybta taliyayaasha oo mar dhow lasoo gebagabaynayo, waxaa inta badan diiradda lagu saarayay ee wada shaqaynta iyo iskaashiga in la dejiyo istaraatiijiyad mid ah oo ay leeyihiin ciidamada dalalkan safka hore oo ku aadan howlgallada haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado qaybo badan oo dalka Soomaaliya ah. Waxaa la isla gartay, maadaama hawsha nabadgelyada marka laga hadlayo aysan ahayn mid ku kooban dal keliya, in ay muhiim tahay in dalalka safka hore ay iskaashi mida la yimaadaan oo ay istaraatiijiyad mid ah oo ay kaga hortegayaan amaba lagu dhammaystirayo howlgalladan ay markaas yeeshaan. Waxaa marka lasoo gebagabeeyey shirkan haatan taliyayaasha ciidamada u socda xigi doona shirka wasiirada difaaca ee dalalka afarta ah ee frontline stateska ama waddamada safka hore. Waxaa iyana shirkaasi lagu diyaarin doonaa ajendihii rasmiga ahaa ee madaxweynayaasha berri ay ka doodi lahaayeen, islamarkaana ay ka soo saari lahaayeen war murtiyad loo dhan yahay oo ku aadan in khataraha dhinaca argagixisada loo arko khataro gobolka oo dhan dhibaato u geysan kara, islamarkaasna howlgal kasta oo la rabo in laga fuliyo gobolkan uu loo arko inuu yahay howlgal dan u ah amniga guud ahaan deegaanada amaba gobolkan laisku yidhaahdo safka hore. Ujeedka haddii aan dib ugu noqdo waxa ay tahay, dalalka intooda badan waxaa haatan muuqda inay samaynayaan iskaashiyo dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ah, halka inta badan Geeska Afrika ay ka jiraan colaado iyo dhibaatooyin kale. Marka rajada ka jirtaa waxay tahay in marka howlgalladan Soomaaliya ka socda lasoo afjaro ay dalalkani bilaabi doonaan amaba ay wajihi doonaan ama diiradda saari doonaan iskaashigooda la xiriira dhinaca dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Laakiin waxaa marka hore shardi ah in dhinaca amniga la iska kaashado si dhibaatooyinka amni ee haatan muuqda meesha looga saaro. Hambalyo ayaan mar kale u diranaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka oo iskaashanaya oo guulo waaweyn ka gaaray dagaaladii lagula jiray argagixisada, gaar ahaan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle oo guulo waaweyn laga soo gaaray. Deegaanada xigi doona, sida madaxweynaha hore u sheegayna, waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo durba ay haatan howlgalle ka socdaan. Marka isku dar amaba marka aan isku geyno, waxaa inoo soo baxaysa natiijada ah in howlgalkan Soomaaliya ka socda loo arkay inuu yahay howlgal amniga Soomaaliya keliya aan ku koobnayn, balse dan ay ugu jirto waddamada kale ee ku yaala gobolkan.
Wasiir, dhanka dhaqdhaqaaqa nolosha iyo safarada siduu u saameynaa shirkan?
Dabcan dowladda waxa ay soo saartay war qoraal ah oo ay shacabka Soomaaliyeed uga cudurdaaranayso xadidaadda dhaqdhaqaaqooda amaba xayiraadaha lagu soo rogayo ee duulimaadyada. Sababo amni iyo qiimeyn la sameeyey awgeed ayaan taasi loo sameeyey, maadaama arrintani amaba shirkan uu yahay shir muhiim u ah amniga, lana doonayo in mustaqbalka Soomaaliya amaba amniga gobolkan looga arrinsanayo. Waxaa loo arkay muhiimad inay tahay in labada maalmood loo cudurdaaro shacabka Soomaaliyeed. Waan dareemaynaa culayskaasi, waan la qaadaynaa culayskaasi jira, laakiin waxaan filayaa in duruufaha jira ee qof walba uu ogsoon yahay ay sababeen in dowladdu ay qaado tallaabo noocaasi ah.
Wasiir, haddii shir ka dhacayo garoonka cabsi looga qabo wax loo xiro wadooyinka, maxay tahay guulaha dowladda Soomaaliya ay sheegaysa inay ka gaartay dagaalka dhanka Al-Shabaab?
Waxaan filayaa in jawaabteedii hore aad dhegaysatay oo aan iri qiimeyn la sameeyey darteed ayaa.
Sababo amni darteeda ayaa loo sameeyey oo qiimeyntaasi ay ka soo baxday natiijada. Marka waad dareemi kartaa markay howlo amni jiraan inaysan jirin sharaxaad dheeraad oo aan ka ahayn qiimeyntaasi la sameeyo, dadka lala wadaago, go'aan kale la qaato.
Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka jawaabay hadalka madaxweynaha Somaliland, waxa uuna sheegay in dadka shiraya aysan ahayn argagixiso, hadalka madaxweynuhuna uu dabka kusii shidayo dhibaatooyin horey u jiray.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa man laa nabiya bacdahu, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Golaha sare ee dhaqanka SSC waxay maanta idinku yeedheen inay kelmatayn ka yidhaahdaan hadalkii Muuse Biixi shalay ama xalay uu ka yidhi. Waana ka xunnahay hadalkaa. Waxaanu caddaynaynaa inaanaan argagixiso ahayn. Dadka ku shiraya reer SSC ee aayahooda ka tashanaya, ee danahooda maaraynaya, ee masiirkooda wax iska weydiinaya, ee nabadgelyadooda iyo horumarkooda wax iska weydiinaya shirka ugu jirana ayaan argagixiso ahayn. Dhibaatooyinkii hore Muuse iyo maamulkiisu ay dadkan u geysteen uunbay sii laba jibaaraysaa. Argagixiso ma nihin, argagixiso ciidankiisa aan ahayn oo deegaanka iyaga joogana ma ogin. Waxaanu u arkaynaa deeg ma tiri buu yidhi, wixii meeshan ka dhaca ee qaraxyo yimaada ee dilal ah in ay tahay wuxuu Muuse soo wado. Waxaanu ognahay argagixisada iyo isagu inay isku mid yihiin, inuu u soo marmarsiyoonayo, inuu hadhowto weliba dhiiggayaga iyo dadkayaga layntooda uu rabo inuu adduunka lacag kaga qaatoo yidhaahdo argagixisaa meesha joogtaan ku soo dilaya. Arrintaasi adduunka waxaanu ugu baaqaynaa intii hore aad ku tarteen dhibaatadayada yaa dhib noogu filan. Hadduu leeyahay halkii ninkii wax ka sii ahaayeen qabqabashada carruurta dhibaato badan baa iga soo gaadhay si aan indhaha uga soo saaro, haddeerna uu idin leeyahay suntii indhaha kaga ilmaysiinaysay iyo gaadiidkii aan jiirsiin lahaa isiiya, hanoo maqlina, hanoo maqlina. Annagu ma ogin argagixiso deegaankan joogta. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, isagu hadduu og yahayna dee awalba waa ku tuhmaynay inuu isagu dadka meesha dadka ku laayo inuu yahay, inuu isagu deegaankan dadka ku laayo awalba waa ku tuhmaynay. Annagu waxaanu u fadhinaa aayakatashi, waxaanu u fadhinaa noloshayada sidaan u hagaajin lahayn. Waxaanu ballan qaadaynaa annaga dhibaato naga timid inay darsiyadayada iyo dowladaha dariska aanu la nahay ayan gaarayn. Dadka iyaga aanu ku fillaan karro, deegaanka iyaga aanu ku fillaan karro, insha Allahu tabaaraka watacaala. Ta labaad uu ku baaqay nabadgelyada, Soomaalidu waxay tidhaahdaa aar gooman, aar gaajaysan yaa reer soo duldegey. Reerka wuxuu ka maqlayaa xoolihii waa laga xaraystay oo ood dheer baa lagaga gashtayoo odaygii iyo islaantii iyo gabadhii iyo carruurtiiyo mid yar ku leh oo buuranuu isleeyahay ilaahu yaa mar bannaanka kuugu soo saara aarku cun, aarku cun. Oday islaantii waxay leedahay aarku cun, oo odaygii waxay leedahay aarku cun wiilkii, oo gabadhii waxay ku leedahay aarku cunka yaa naga kaxeeya. Wuxuu leeyahay war aniya wiilkaa aabbihii ila doonayo oo anigu aan doonayo oo ilaahay hooyadii ila doonayo sidaan isulaanahay. Nabadgelyadan Muuse leeyahay nabadgelyaan doonayaa, nabadgelyaan doonayaa, nabadgelyaan doonayaa, annaguna aanu doonayno, waxa hor taagan baan sheegaya. Muuse inuu yidhaahdo nabadgelyana waa doonayaa, ciidankayguna waa idin dul fadhiyayaa, waa ay diidan tahay, waa ay hor taagan tahay. Inuu yidhaahdo ciidan ku soo daabulo. Saaka waxaanu haynaa xogtii ciidamo dheeraada oo beelaha Isaaq laga soo ururiyey oo deegaanka iyaga lagu soo daabulayo inay jiraan. Inuu yidhaahdo nabadgelyana waa doonayaa, ciidankii idin leynayana idinka dulqaadi maayo, ciidan kalena waa idinku soo ururinayaa. Dee Soomaaliya waana dhegaysanaysaa, adduunku waana dhegaysanayaaye, kaayagee khaldan oo colaad doonaya, kaayageese nabadgelyo doonaya? Annaguna waxaanu leenahay walaalow ciidankiina naga kaxaysta.
Guryihiinni ku ceshta, dhulka yaga nooga baxa, arrimaha yaga noo daaya. Kadibna dee dad Soomaaliyeedoo derisaynu nahay oo waa wada hadli karaynaa, waa wada hadli karaynaa. Laakiinse intaad qoorta nooga duuban tihiin ee aad dadka yaga dhibaataynaysaan, dee waxaynu ku wada hadallaaba meesha ma jirta aan ahayn dhibaatada naga daayo, nooga baxa dhulkayaga. Marka intaas fariintaas aanu rabnay insha Allahu tacaala in aanu adduunka iyo Soomaali iyo dowladaha deriska iyo kuwa beesha caalamka iyo dowladda, hal dowladoo Soomaaliyeed baanu aqoonsanahay, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya, aanu u gudbinaynaa. Wabillahi towfiiq.
Waxgaradka degmada Buurtinle ayaa taageeray diiwaangelinta codbixinta dadweynaha ee Puntland, sida uu warbixintan inuu kusii ambaqaadayo weriye Mawliid Kooshin.
Kulan aan caadi ahayn oo ka dhacay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa lagu taageerayay isdiiwaangelinta dhowaan la filaya inay ka bilaabato gobolka Nugaal. Waxaana kulankan ka qayb galay maamulka degmada Buurtinle, taliska booliiska degmada, nabadoono, dhalinyaro, ganacsato, guddoomiyaasha qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horeyn waxaa warbaahinta si wadajira oo la hadlay taliska booliiska degmada, nabadoono, guddoomiyaha deegaanka Jalam iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dhammaantood soo dhoweeyey doorashooyinka qof iyo cod iyo isdiiwaangelinta doorashada, waxayna si gaara uga hadleen deegaanka Faratooyo oo la sheegay in la hoosgeeya degmada Xarfo. Sidoo kalena waxay xuseen inaysan raalli ka ahayn marna in laga jaro degmada Buurtinle. Waa siday hadal ku dhigeen odayaashii iyo waxgaradkii kulankaasi ka hadlay. Dhinaca kale waxay u mahadceliyeen madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni oo door muhiima ka qaatay doorashooyinka qof iyo cod.
Shirkaan waxaanu isugu nimid inaannu soo dhoweyno diiwaangelinta lagu dhawaaqay, inaannu soo dhoweyno. Haddaannu reer Buurtinle nahay, odayaashii Buurtinle lahay, waa qaadanay diiwaangelinta inaan dadka diiwaan gelinno, annagu isdiiwaan gelinno. Waxaanu guddiga TPEC, annagu magaalo weyn baan nahay, tuulooyin badanna waa leenahay, 17 tuulo waa seejo waa lagu yadhahay.
Allah inay madaxweynaha Puntland gaadha, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Awal baan waxaan halkan ka sheegnay maamulka degmada ka jira inuu qur'aan sidii qur-aankii noogu akhriyo doorashada qof iyo cod. Shirkaanna sida la sheegay iyadiibuu daba jooga. Diiwaangelinta iyo wacyigelinta waa la isla qaatay. Gobolka Nugaal iyo gaar ahaan degmada Buurtinle iyo guud ahaan reer Puntlandba in la isdiiwaangeliyo oo qofka muwaadilka ay reer Puntland isdiiwaangeliyo oo uu qaato haddii doorasha timaada kaarka codbixinta, reer Puntland bay dan u tahay. Ninkii dagaal ku jira xisbiguu rabuu gelayaa, kuu la dirirayana waa kula diriraya. Ninkii xisbiyadu u siman yihiinna waxbuu kaga gadanaya codkiisa. Waxaan qabaa taas waa gobolka Nugaal iyo gaar ahaan degmada Buurtinle iyo guud ahaan reer Puntlandba dadku ha isdiiwaangeliyeen hana iswacyigeliyeen. Kan labaad waxaan leeyahay deegaanka Faratooyo sida loo sheegayba waa deegaan Buurtinle ka tirsan. Mashaariicda waxaan reer Buurtinle gaarsiiyaa in la dhireeyo. Tibeegna waa arki kartaa, Puntlandna waa arki kartaa. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay inuu reer Buurtinle si gaara saaxiib u leeyahay. Waxaan rabnaa inaan godobnala ka gelin guddiga TPEC iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha fariintu gaari doontaba in seejada Faratooyo la keeno.
Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan leeyahay Faratooyo waa Buurtinle, cid walba waa ka warqabtaa. Wasaaraddana waxaan leeyahay Buurtinle haddaan kure codsigeeda inaad aqbashid baanu idinka codsanaynaa. Ururka TPEC waxaan leeyahay meelaha noo dhiman oo seejadan loo magacaabin oo ay ka mid yihiin meelaha hadda ka hor aanu ka hadalay oo sida Bandarsalaam oo kale inaad dhammaystidhaan.
Inta kale baaqa aanu dirayno wuxuu yahay oo cuqaashu isla qaadatay iyo maamulka degmadu aanu u dirayno wasaaradda arrimaha gudaha xuduudda Buurtinle degaano ka mid ah oo ay ugu horeyso degsimada Faratooyo oo ayadana seejo xuduuddeediina lagu daray, ay ku daray wasaaradda gobolka Mudug. Seejooyinka gobolka Nugaal iyo khaasatan degmada Buurtinlena aanu codsanayno, baaqan ugu dirayno in lagu soo daro.
Waxaa Ilaahay inoo suurtageliyey haddaynu nahay bulshada gobolka Nugaal inaynu wejiga labaad qayb ka ahaano, special degmada Buurtinle oo kulankayagaani uu hadda caawa ka dhacay.
Si mug iyo miisaan leh ayaan waxaan isugu raacnay, haddaan nahay waxgaradkii reer Buurtinle, inaan soo dhoweyno barnaamijkaas dowladda Puntland ay hirgelinayso oo ah dadku inay isdiiwaan geliyaan. Bulshada reer Nugaaleed waa bulsho ballaaran, waa bulsho dowlad la dhaqana, waa caasimaddiibaa ku taallaa gobolka Nugaal, degmada Buurtinlena waa caasimadii labaad. Guddiga TPEC oo aan aada u soo dhoweynayno shaqooyinka ay ka qabteen iyo wasaaradda arrimaha guduhuba inay meelo muhiim u ahaa Buurtinle oo ay ka mid tahay degsiimada Faratooyo oo ah qayb Buurtinle ka mid a, in seejo la dhigay deegaan kale la yiri waa looga codaynayaa. Arrintaas haddaan nahay waxgaradka reer Buurtinle, guddiga TPEC iyo wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanu leenahay Faratooyo waa Buurtinle.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni baan waxaan la ahay saaxiib, warna igama hayo. Marka waxaan rabaa caawa meeshaan inuu iga arko. Tuulada la yidhaha Xaarxaar baan maalin dhaweed aadayo, hal sac aan usii socon jiray ama 2 sac, waxaan u socday 20 daqiiqo.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa degmada Buurtinle iyo nawaaxigeeda dadka ku dhaqan inay isdiiwaan geliyaan. Waxay wax ku noqonayaan ama hadhow saami qaybsi ku helayaan ama ku muuqanayaan awoodda dad, awoodda mujtamac iyo awoodda ay la soo baxaan iyagu.
Dowlad ama maamul waxaa horumar ka gaadha ciddii la saaxiibta, ciddii ka mucaarada horumar ma gaadho. Waxaa horumar ka gaadha dowlad ciddii la saaxiibta.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Buurtinle oo ka hadlay gabagabadii shirka ayaa sheegay in guud ahaan degmada Buurtinle iyo deegaanada hoos yimaado ay u diyaarsan yihiin isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod, isagoona dhinaca kale ammaan usoo jeediyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni.
Si mug iyo miisaan leh loogu diyaargaroobo diiwaangelinta 7da bisha degmada Burtinle iyo guud ahaan gobolka Nugaal ka qabsoomasha, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Dhammaan odayaasha, waxgaradka, maamulka degmada, cuqaasha waxay isla qaateen in amnigana la xoojiyo, sidaas si la midana doorashooyinka ama diiwaangelinta nagu soo food leh oo muddada asbuuca ka dhiman aanu rajaynayna inay noogu timaado, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, in doorashooyinkaas si mugla loogu qaato. Fariinta caawa halkaa naga dirayo waa fariin ku socota shacab weynaha reer Burtinle, miyi iyo magaalo. Waa fariin ku socota gobolka Nugaal. Degmadani waa degmo ka tirsan gobolka Nugaal. Waxaan rabnaa in aanu bulshada gobolka iyo kan degmadaba caawa aanu dhahno: Burtinle waa diyaar, waana u diyaar garoobaysaa, waana galaysaa diiwaangelinta Puntland. Sidoo kale gobolka Nugaal, annagoo ku hadlayna afka gobolka Nugaal, in aanu fariintaanu dirayna ay tahay gobolka Nugaal waa u diyaarsan yahay diiwaangelinta dowladda Puntland.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Maamulka degmada Ceel Berde ee Koonfur Galbeed ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu warbixintan inuu ku sii ambaqaadayo wariye Cabdulaahi Cumar.
Dhowr boqol oo qoys oo ka mid ah qoysaska ay abaaruhu saameeyeen kana soo kacay Tamizoon Afdheer ayaa maanta waxaa deeq raashin ah ugu gurmaday bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka degmada Ceelbarde, taasoo ay ku muujinayaan in bulshada Afdheer iyo bulshada Ceelbarde ay yihiin dad walaalo ah, kooda dhibanna ay la wada dhiban yihiin ee uusan keligii dhibanayn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Ceelbarde, Mudan Haadi Salaad Cumar.
Oo runtii ay soo barakiciyaan abaarihii isxigxigay guud ahaan dhulka Soomaalida sanadihii dambe ka dhacahayay, oo runtii dee itaaldarri aad badan ay u muuqato. Annagoo kaashanayna odayaal dhaqameedka magaalada iyo saraakiisha ciidanka, ururadii dhallinyarada, waxaan horey ugu soo qaadnay wax yar oo raashina oo runtii aan dee baahidooda aan dabooli karin oo uu dhiig joojin ahaan ah. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan dadka wax Ilaahay wax siiyey, hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga ah, in dadkan ay runtii de meelo fogfog baahidu ay ka soo barakicisay oo haddii aan baahi jirin aysan halkan soo gaadheen, in lala soo gaadho gurmad deg dega.
Sida guddoomiyuhu uu sheegay, waxaan dhex taagannahay baraka cusub oo shalay iyo maanta iyo daraad soo gaaray degmada Ceelbarde. Yacnii ciddii aragtana mar walba ay aad, maxaan ku rahdaa, wixii tabarteeda, wixii islaamnimo ku jirta ay u nuuxsanayaan.
Ama bini'aadnimo ku jirto. Waxaan codsanaynaa, hadalka intiisi badnaa guddoomiyaha qaatay, barakac aan weligeenna arag lana maqal, hadda ka horna aana arag baa hadda taagan. Dad waxay wataan jirin, waxay xitaa biyo ku cabbaan aan wadanin, waxay rartaan aan wadanin, waxay huwadaan aan wadanin, waxay cunaan aan wadanin, yaa maalin walba soo dhacay magaalada afarteeda geesna waa sidaa. Waxaan codsanaynaa marka hay'adaha samafalka iyo dowladda Soomaaliyaba inay arrinta Ceel Berde il gaara ku soo eegto, kormeerro u soo dirto.
Waxaan aad ugu mahadinaynaa degmada Ceel Berde isxilqaanka ay isxilqaantay, soona dhoweysay dadkoodii, una garatay maaragtay dareenkooda, maaragtay inay waxay qaban karaan ay qabtaan. Sidaas si lamida maaragtay waxaan baaq ugu diraynaa dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama gobolka Afdheer abaar adag ay ka jirto, xuduudkana maaragtay ay waxyaabo badan oo nabadgelyo ay ka jiraan, inaan dadkaasi abaarta lagaga faa'iidaysanin oo dadkaasi wax la taro aad baan u codsanaynaa. Waa mahadsantahay.
Cabdulaahi Cawaar Cumar, Cabdulaahi Wanaagsane, SBC Somali TV, Ceel Berde.
Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in la wado qorshe looga saarayo guddiga arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, sida uu warbixintan inuu ku sii ambaqaadayo Maxamed Cabdirashiid.
Warbaahinta Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay isha ku hayay muranka xooggan ee u dhexeeya Ilhaan Cumar oo dimuqraadi ah iyo afhayeenka Koongareeska Maraykanka Kevin McCarthy. Afhayeenka ayaa ku doodaya in guud ahaan laga saaro guddiga arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Ilhaan Cumar oo uu ku eedeeyey inay taageerto dadka neceb Yuhuudda. Wuxuu sheegay in ayba qalad tahay in qof ra'yigaas qaba uu dhex fadhiisto guddigaasi. Xubnaha la safan Ilhaan Cumar ayaa arrintaasi ku macneeyey eedeymo duugoobay oo uu ka tegay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Waxaanay arrintan afhayeenka ku macneeyeen mid qar iska tuura oo weliba ay ka muuqato nacaybka dadka madow iyo qaxootiga. Dhankeedana Ilhaan Cumar oo hadashay ayaa sheegtay in ay been abuur cad tahay waxa ay ku doodayaan qolyaha ka soo horjeeda, eedaha loo jeedinayana ay yihiin kuwa salka ku haya nacaybka muslimiinta iyo soo galootiga fadhiya aqalka looga arrimiyo dalka Maraykanka. Waxyaabaha laygu eedeynayo waxaa ku jirta Yuhuud nacayb, balse bulshada ayaan kala dagaalamaa nacaybka Yuhuudda, ayay u sheegtay Washington Post. Ilhaan Cumar waxay ku dooday in ololaha lagaga saarayo guddiga uu yahay mid siyaasadaysan, waxayna sheegtay in qaar badan oo ka mid ah xubnaha aysan rumaysnayn in qof Muslim ah qaxootiya Afrikaana uusan xitaa joogin Koongareeska, iska daa inuu fursad u helo inuu ka mid noqdo xubnaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Dhankoodana xildhibaanada kale ee isku deegaanka ka soo baxeen Mrs Cumar ayaa warbaahinta u sheegay: "Waxay noqon doontaa qofkii ugu horreeyey ee kuu sheega inaan labadeennuba ku khilaafsannahay waxyaabo badan. Waan jecelnahay Israa'iil oo si daacada ayaan u difaaci doonaa. Waxay aad uga xumaatay dowladda Israa'iil, laakiin taasi macnaheedu ma ahan in aanay cod ku yeelan guddiga sare ama xubinnimo aysan ku yeelan guddiga arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka," ayuu yidhi xildhibaan laga soo doorto Minnesota oo lagu magacaabo Dean Phillips. Warbaahinta ayaa aad u ablaableynaysa murankan xooggan, iyadoo la isku dayayo in kursiga Ilhaan ee guddiga arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka guud ahaan laga fariisiyo, islamarkaasna laga eriyo in booskaasi ay kasii mid noqoto Ilhaan, oo ay la duuban yihiin xubno badan oo dhinacyo badan, islamarkaasna ay ku jiraan isla kuwa Yuhuudda Maraykanka ah ayaa iyaguna doonaya in kursigaas marnaba aan laga saarin. Isku soo wadaduuba xaaladda ayaa qir iyo qir taagan. Isku soo wadaduuba xaaladda ayaa qir iyo qir taagan, iyadoo tiro yar oo ka mid ah wakiilada Jamhuuriga ay si cad u sheegeen inay kasoo horjeedaan isku dayga la doonayo in Ilhaan Cumar looga saaro guddiga arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Maxamed Cabdirashiid, SBC.
Wahagaag daawadayaal, waa naga intaas warkii aad kala socoteen shaashadda telefishinka SBC. Anigoo Jaamac Ciise ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, isma dhaafno.